Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkaan inii haynana. Waxaa ka mid a Canfarta oo duulaan baaxad le kusoo qaaday rabta deegaanka Soomaalida. Maxaad kala socotaa xaalka masaajidka Cilmi Dheere? Aad baad u mahadsan tahay, kabtan. Haddaan aadno deegaankii Canfarta, waxaa ninkii Awal Arba ahaa aad buu u abaabulahayaabaa laleeyahay Canfarta. Wuxuu rabaa inuu deegaanka Soomaalida Kusoo weeraro, iyadoo aada ogeyd in saddex degmo oo kamid ah deegaanka gobolka City uu la wareegay oo loo dhaafay deegaankii Amxaarada.
kusoo weeraro.
Haddanana musuq maasuq baahsan baa soo galay madaxweynahaas. Wuxuu rabaa Shacabka ku kacsan, mudaharaadyaa ka socday caasimadda.
Shacabkii waa baryahan ku kacsan.
Waxaa la rabaa inuu uu iskaga siibo dhibka ay shacabku dareemahayaan. Bal nooga war.
Wuxuu ninkaasi baryahan dambe waxaa ku kacsanaa shacabka Canfarta. Mudaharaadya xun baa caasimada gobolka Canfarta ka socday, waxayna ka cabanayeen shaqa la-aan, musuq maasuq waxa weeye la degay, maamul xumo, waxqabad la-aan. Waa madaxweynaha dowlad deegaanada Etoobiya ugu dibjirsan wey, wax uu qabta male. Xataa markaad muxuu ahaa geesow ninka bidhaansi aad aragto, isaga xataa Ma labisnaba, oday reer baadiya wey.
Waa nin reer baadiya u eg. Oo cumaamad qaba, sax.
Cumaamad waa la koofiyada uu qabo, dadku Way xidhaan.
Iyo sunnad koofiyad.
Laakiin muxuu ahaa blazerka iyo shaarka u qabo markaad fiiriso, ma moodidba nin xilhaya oo madaxweyne deegaana.
Waan garan.
Marka sida isaga waxa weye labiskiisa uu u dambeeyo ayuu waxqabadkiisuna u dambeeya.
Oday reereeda waxaad moodaa xaafadiisi jooga. Asagoo Funaanada ku labisan baan ku arkayay media.
Xaafadiisii jooga. Yuu soo istaagay warbaahinta. Ma fahantay? Marka ninkaasi shacabkii baa ku kacay, mudaharaadyaha ku kacay. Marka mudaharaadyaha mawjadaha mudaharaadka ku kacay ee raba inay xukunka ka tuuraan isbedel doonka ayuu rabaa inuu iska jeediyo. Canfartuna hadday mar maqasho Soomaali baa duulahan soo ah ama lagu duulaya, qof kasta waxa weye wuu soo haliilaa, hubkiisuuna soo qaataa. Marka wuxuu kiciyey muxuu ahaa kacaan buu rabaa inuu sameeyo, Soomaalida in lagu duulo la raba yuu rabaa oo waxa weye uu iskaga sii jeediyo dareenka waxa weeye shacabkiisa, Bulshadiisa inuu iskaga sii jeediyo rabaa.
bulshadiisa.
Marka weerar bay waxa weye rabaa inay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahaa sida muxuu ahaa Gorayaale, ma fahantay, iyo Jamariila iyo muxuu ahaa Cundhufa iyo Cadeytu. Magaalooyinkaasoo dhan ayay rabaan inay waxa weye weerar kusoo qaadaan, iyo sida maxaa magaalada Garbaciise oo Soomaalidu ay ku dambayso. Sidoo kale wada muhiim oo Soomaalidu ay mari jirtaa la sheegay inay qabsaneen ciidankiisu. Ciidankiisa marka waxay taageere ka Canfarta waxay taageere ka helaysaa horta kow Canfarta iyo booliskeedii iyo maleeshiyaadkeedii iyo reer baadiyaheedii oo dhan baa waxa weeye midaysan. Haddana militariga Etoobiya makala kayaagi baa waxa weeye daba socda oo leh waxa weye xabadda rida, gala, booba, dhaca ayuu leeyahay. Ma fahanta? Marka Soomaali dhib baa haysta.
Canfartan haddaad noo qeexdo ama dhegeystayaasheena aan aqoonin ama deegaanka aan u dhalanin aad u cabirto, Canfartu ma dad muslimiina, ma dad gaalaaba? Waan aragnaya madaxweynaheedu waa muslim oo ninkaas sunnada qabe ee haybadii iyo islaamnimadii ka muuqata waay. Bal Canfarta noo cabir.
Canfartu horta waa dad muslimiin ah, waana dad xoolo dhaqato ah. Sida yacni Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreeg oo kale, dad yaambaley oo waxaweye beeraha qodato, buraha dhaladooda waxaweye galleyda iyo afakaadhada ku beera ma ah iyo cambada.
Soomaalida oo kale.
Waa dad Soomaalida muuqaal ahaan horta Soomaalida u yihiin, waa dad waxa weeye siif oo saleel oo sida Soomaalida u dhudhuuban. Haddana waa dad yacni xoolo dhaqato, weliba saddex mays way dhaqdaan, siiba waxay u badan yihiin geel iyo arigay u badan yihiin. Sida Soomaalida oo kale wey. Waa dad aan nixin oo sida Soomaalida, maadaama qofka uu geel dhaqdo waa warangal.
Aad iyo aad.
Dhaqanka marka waa Soomaalida oo kale, saddexda maysina way dhaqdaan. Muxuu ahaa waana dad muslimiin u badan, muuqaal ahaanna waa dad Soomaalida u eg oo ka garan maysid.
Soomaalidu waxay dhahdaa dadka hilibka geela cuna waa dad dhiiran oo markasta kul badan. Dadka geela dhaqata, hadda ninkii geela dhaqday iyo ninka ariga dhaqa waxa ka ad adag ama ka firaan fircoon ruuxa geela dhaqa. Marka Ka calool adag oo ka geesisoon.
Oo ka calool adag.
Marka Canfartan waa dad
Waa Soomaalida oo kale, waa dad oon xoolaad ku nool, cad iyo caanay ku nool yihiin Canfartu. Geelay ariga aad u dhaqdaan. Marka Soomaalidu adduunyada dadka waxaa weye sayniskii caafimaadka barta waxay dhahaan dadku labay u qaybsamaan: qof vegetarian oo qudaarta jecel. Qofka marka qudaarta jecel, qudaarta aad u cuna, waxay dhahaan qof yacni dulmi badan oo Daandaansi badan ma aha.
Waa dad nabadeed.
Laakiin dadka oo hilibka cuna galaydhka lagu matelaa, waxaa waa dad aggressive oo dulmi badan oo daandaansi badan oo waxmaag badan.
Haye, dilmo badan.
Ha, dilmo badan. Marka Canfartu waa sidaas oo kale, waa dad waxa weeye oonta xoolaha ku nool, cad iyo caano cuna sida Soomaalida oo kale, oo xabadda jecel oo dagaal jecel, waana dad muslimiina. Luuqadda ay ku hadlaanna waxaa ku badan ereyada afka carabiga ku badan. Shanti erey waxa weye afka Canfarta ah, saddex waa af Carabi ah. Saddex. Awal arba soo kulli magacyada xataa waa wada af Carabi. Ma fahantay? Marka Oromadu, qolyahan qowmiyaddan waa qowmiyad waxay degaan Jabuutina way degaan, dowlad deegaankana way, Itoobiyana way degaan.
Marka
Laakiin qoladan Ciisaha iyo Canfartu bataatanba ma kala baxdo. Jabuuti waa wada degan yihiin. Gobolkan City waa isku haystaan. Waa ka Soomaalidii kale waxay ciidamada Liyu Booliska iyo deela deegaanada ay ku eedeynhayeen in ciidamada Liyu Booliska markii la geeyo deegaankii ama Garba Ciise ama halkaas ay hataa soo shirqoolahayaan.
Sax, oo waa run oo qaarkood waxa weeye Canfarta ay u basaasayaan.
Ay u basaasayaan. Dadkan ma dad deegaan ahaan daris aba mise waa dad dhalasho ahaan?
Waa dad Deegaan ahaan daris ah oo reerahooda marka waxa weye meel roob ka dhow, waxa weye roobsiga way isgaadhaan, Way isdhex galaan, xataa way isguursan.
Wada guuraan.
Taasaa waxay sababtay xataa in lagu eedeeyo qaarkood waxa weeye markay arkaan in boolisku ay duulaan kusoo yihiin reeraha Canfarta iyo ciidamada Canfarta ay qaar sii sheegayaan. Dadka sheegaya waa dadka gabdhaha Canfarta qaba weye ee xididka laa weye. Marka waa dad iska tagsada, waa dad muxuu ahaa deris ah, laakiin Canfarta ayaa hadda weligeedba dulmiga waday. Canfartuna waxay taageero ka helaysaa dowladda federaalka Etoobiya, ama Abiy ha ahaado ama kuwii ka horreeyey, weligoodba taageeray ka helaan. Marka waxaa la rabaa jidkan waxaa weeye galbeedka City mara ee tareenka iyo laamigan Etoobiya ay Jabuuti wax kala soo degto ayaa la rabaa Soomaalida in laga durkiyo oo deegaanka yani laamiga iyo jidka tareenka uu maro in la canfareeyaa la rabaa
Oo Canfartu ay degto.
Ee Canfartu deganaa. Waayo Soomaalidu markas Etoobiya waxaa weeye waa lugna baqa ugu joog, lugna waxaa weeye col ugu joog, maqli jirta. Etoobiya weligoodba xataa Soomaali oo maanta jamhuuriyadda saan u kala daadsan, Etoobiya weligoodba irdhay ka qabaan Soomaalida. Waxay leeyihin Soomaali hadday midoobaan, kaa Jabuuti waxa weeye jooga iyo kan DDS joogaba hal maray midoobayaan, jidkan waxa weeye Way xirayaan haddii yani Soomaali ay hal mar ay wada kacaan wey oo israacaan.
Way xiranayaan.
Marka weligeed Etoobiya arrintaasay ka baqaysaa. Marka waxay rabtaa isku dhacaa iyo dagaalka weyne Soomaali ay wada kici doonto. Wuwa dhici doonaa, goor u dhici baana ogeyn. Intuusan dhicin ayay rabaan laamiga iyo jidkaa tareenka meesha u maray railwayga inay deegaan yani deegaamiyaan Canfar inay dejiyaan oo canfareeyaan bay rabaan deegaankaas.
Waan gartay.
Marka duulaan
Kabtan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan aadno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, masaajidkii Cilmi Dheere ee laysku haystay, waa kaan ogeynoo wadaadaa xidhxidhnaa. Imaamiyadii masaajidka yaa xirxirnaa. Waxaan ku arkaya miidiyaha dad cod soo duubahaya, wadaado cod soo duubahayo le masaajidka biyaa soo galay, mikrofoonkii iyo sameecadihii banaanka ay biyihii buuxiyeen.
Roobkii daa biyo geliyo, waa runta.
Wadaadadii waxaan maqlay qeyb kamida lasoo daayay. Markii ay kaceen wadaadadii qolada dariiqada ama suufiyaasha Ay kaceen.
ay kaceen.
Maxaad inooga haysaa ayaga kuwaas?
Waa run, muxuu ahaa Geesow, barnaamij masaajidka murankiisi weli lama xalinin, lamana kala saarin. Nimankii waxa weye suufiyada masaajidka inay lahaayeen sheegay sheegtay ee lahaa may sheegeen, way lahaayeen Geesow, iyagaa iskale nimanka loogu imaaday inay dumiyaan oo dhisaan bay rabeen, lacagtana way usoo heleen. Ilaa hadda looma fasixin. Laakiin culimadii laga xidhiidhay, iimaankii iyo waxa weye culimadii guddiga masaajidka ee la xidhiidhay waa la soo daayey. Laba nin u dambeysay maantadan baa lasoo daayay, labada nin ugu dambeysay.
Labaa xiran baan maqla.
Labadiina waa lasoo daayey. Maanta banaankay wada joogaan. Masaajidka weli waa la isku haystaa. Marka masaajidka hadda laba reer baa isku haysta, muxuu ahaa, oo magaalada Qabridahar kala degan. Labada qoys maanta wadahadal baa u socday. Asalkiis waxaa la yidhi Talyaanigu markuu magaalada Qabridahar joogay, booska masaajidka uu ku yaalo nin muxuu ahaa oday ah oo odayaasha magaalada Qabridahar ka mid a ayaa hadda ka hor bixiyey baa la yidhi. Odaygii reerkii uu ka dhashay, jilibku ka dhashay Yaa hadda waxay leeyihiin Annagaaba masaajidka iskale.
Yaa qabsada. Annagaaba lahayn.
Ma fahantay? Marka
Ayagu marka kuwaas iskale ma kuwa itixaadkaaba mise waa kuwan kale ee suufida?
Horta reeraha meesha degan reer la dhihi karo yani waa wada suufi ma jiro. Iyo reer la dhihi karo waa wada Ha, laakiin reernimo maadaama odaygii kow booskan bixiyey lahaa ee iyagoo ka dhasheen, hadda waxay taagan yihiinba si siraa nalooga qaatay masaajidka lamana dhisayo.
Waa wada itixaad.
Iyagii maayarkii waxa weye magaalada Qabridahar baa isku raacay, masaajidka dibna lamana duminayo, sidiisuu ahaanaya. Saacadan laga bilaabana waxa weeye awowgeen baa bixiyey, annagaa masaajidka Oo maamulayna.
Annaga dib oola soo noqonay.
Marka masaajidkii Cilmi Dheere xaalkiisa halkaas ay ugu dambeysa uu maraya, wixii kasoo kordhana waan la socodsiin doonaa daawadayaasha doolada.
Inteena ka bixin bulshada haddaan u cadayno wararkeena, wararkii ka horreeyay waxaan ku duubaynay aad waxaa loo saaraa wadaadada itixaadka. Wadaadada itixaadka deegaanka miyayn wax ku lahayn, maadaama masaajidkii masaajid bulshada udhexeeya yahay, ayagana kuwa hadda duminaya ay yihiin ee qaadanaya, nimanka wax qaadanaya ay yihiin wadaadadii suufiyaasha, ay leeyihiin kuwana aan wada lahaan oo maamulka sidii noo tujiya oo Dalka waan wada leenahay, aan ku wada cibaadaysano, aan ka wada wacdino. Soo ma moodid inay maroorsi wadaan oo ay wax isla haysiinayaan suufiyaashu?
Horta geesow, niyo maroorsi suufiyada ma wadaan. Masaajida dowlad deegaan ku yaala ama gudaha ku yaala ama Qabri Dahar ama waxa weeye Afdheer ama waxa weeye muxuu ahaa Hargeele ama Shiniir, meelay ku yaalaanba, masaajida waa la kala leeyahay xaqiiqatan. Masaajidku waxa weye itixaadku ay leeyihiin waa la ogyahay, ka suufiyada weligood lahaayena waa la ogyahay.
Waa runta, laakiin,
Marka xoogaa isbalaaris waxaa wada oo tiro iyo tayo soo yeeshay itixaadka weeye.
itixaadka. Laakiin hadda masaajidka Goday oo kaleete weyne jaamaca waa lagu wada tukadaa. Maamulka waxaa laga yaabaa in ay yihiin wax maamuli jiray suufi iyo aslaax, wadaado badan waqti hore. Hadda wadaadadu way wada maamuli jireen. Waa lagu wada tukadaayo, ruux kasta oo magaalada Goday soo gala wuu ku tukadaa. Bal ka waran hadday laga soo horjeedsado, la dhaho wadaadka itixaadka ama tabliiqa kama istaagi kartid oo wadaada isla haysiiyaan?
Horta tabliiqu horta waa laanqeyrta cas. Masaajidka hadduu suufiya leeyahay way ka istaagaan, hadduu akhwaan leeyahay way ka istaagaan, xataa hadduu takfiir leeyahay way ka istaagaan. Ma fahantay? Nimankan tabliiq yaqaana, yani meelaha caqiidooyinka ama meelaha la isku hayo waa masale khilaafiya dhan maba galaanba. Haddaad raacdo 10-kan ee tabliiqa isla socota, kulli waxa weeye muxuu ahaa, waxay ka wada socdaan firqadii Soomaalida ka wada socdaan ay ka kooban yihiin. Marka nimanka suufiyada ah waxay dareemeen in masaajidka waxa weeye si yar si yaroo farsamo ah looga faramaroojinayo oo ay farahooda masaajidda ka baxeen. Qabridahar waxaa laleeyahay dhowr masaajid baa ku taalo waaweyn, ilaa sideed masaajid waxaa la sheegay in laga gacan mariyey
oo itixaadkii la wareegeen.
Kana gacantooda ku dambeeya.
Laakiin,
kana hadda waxay u muuqataa in laga gacan marin doono, waayo nimanka itixaadka dowladdii waa la safan.
Laakiin ay soo dhaweysanayaan suufidu ayagu so inay sidaasoo kaleeto sameeyaan maxaa u diidahay?
Suufiyada aan kuu sheego, horta nimanka suufiyada waa niman bunka iska dubta, waa niman tusbaxooda iska wata, dhaqaalahoo waxa u wacan. Nimanka itixaadka ah waxay dabada kula jiraan wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijkana waxa weeye 40 sano ka hor faqri bay ahaan jireen shidaalka intaan lasoo saaray, Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo intaan shidaalka soo saaray. Marka shidaalka lasoo saaray, wadamadii shidaalka markay Carabta ay heleen, say wadamadood u taajireen waa aragtay, muxuu geesow, Dooxa iyo Dubay say u yihiin waa aragtaa. Lacagtii iyada ahayd ee wadamadaas saa loogu dhisay saa u badan ee shidaalka ay ka heleen baa nimanka waxa weeye itixaadka lagu soo balqiyey. Lacagtii wey waxa ay wataan, lacagta Dubay iyo Dooxa saa ka dhigtay ayaa waxa weeye kusoo lagu soo balqiyaa. Nimankani waxa weeye suufiyada ah Masar iyo Ciraaq iyo meelo waxa weeye Mauritania iyo muxuu ahaa Khartuum iyo meelahanay ku xidhan yihiin. Meelahana waa meelo baab oo waxa weye wadamada ama colaadaha ka jira ama shidaal, lacag ma haystaan.
Oo gaajo ah.
Marka yacni dacwada suufiyada in dhaqaale lagu barbarwadi waayo, taasaa sababto ay shiid ay noqdaan oo waxa weye meel kasta laga gacan mari. Bulshadina hadda waxaan moodaa inay ka wada guurtayba oo dhaqaalihii iyo waxa weeye naashnaashkii la raacay iyo cilmi iyo caqiide saxa waxa ma fahantay? Ma fahantay? Waa laga wada guuriyey nimankii. Waka.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Captain Serious oo ila falanqeynayay barnaamijkeena lamida ku kulmi doona. Sidaas iyo nabadgelyo.